Soomaaliya marka la dhaho oo lasoo fadhiista majliska dowladaha xubnaha ka ah dowladda Soomaaliya, dee dowlad kale inoo soo korortay meeshii Jubbaland iyo ay kasoo fadhiisan jireen, Galmudug State iyo Koonfurta State iyo waxaa la haddana Xamar koonfurta meesha loo Banaadir State la samaynayo. Waxaan ku diidanahay marka annagu haddaynu nahno SSC State ama Khaatumo State, wadaba waxay isku raacaan deegaankeenii oo dhulkeenii oo ballaarno, haddana dowladnimo helay, derisna nala ah, wax miisaan soo kordhayo xagga federalismka kasoo kordhana way noqonaysaa. Intaa waxa dheer, waxaa yidhi mataqaanaa waxaad ku haystaan keliya xaqudirir. War waxa maanta ka dhacaya, dagaalada maanta dhacaya oo adduunka halkaa geeyay oo raashin la-aanta keenay oo Ukraine ka dhacaya, waa laba gobol waxa la isku haystaa, oo dadna la dhiiga la afa dad luqa, dadna waagi hore dee uu dastuurku ku daray, maanta iyadaa adduunkoona isku haystaa. Marka Sool, Sanaag iyo Cayn, SSC haddaan nahay reer Puntland, waxaan diyaar ula nahay anoo aan sheegayn de.